Kabka loogu talagalay iskuullada baahida gaarka, dhagoolayaasha, indhoolayaasha, farsamada gacanta, waxyaalo badan bay ahaayeen. Kabkaa amar baa jiray miisaaniyaddii maadaama is dhintay in la joojiyo. Waxaana damaano qaadaynaa lacagtaas hadday jirto. Baadhid baan u galiya hadda, waa kaa ag fadhi, amarkaa waad qabtaan, waa shaqadaa waan galayaa. Haddaan soo ogaanana waa sharci darro, mana qaadi doono hadday jirto. Kaftankeennii ahaa Oog iyo meesha la yidhaahdo Sallaxley, horta waxaan waa saas waxaan ballan qaadayaa labadaaba inaan il gaara ku eego insha Allahu tacala. Duruufaha jira weliba Oog ee duruufaha idinkoo kaashanayna, taa waa damaanad weeyaan. Taas anaa idin ballan qaaday, anaa lugay ku tegay insha Allahu tacala. Waxaanu soo ogaanay in hoygaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ku soo hoydo Sallaxley, dad badan ka mid iskaga seexdaan markaaba. Taasina waan diidnay anagu marka imika. Haa, marka waxaan ku nidhi hoygaasi cid aan ahayn ardayga ma joogayso. Dhaatada anu ma aaminsani. Ha, anu dhaatada ma aaminsani, laakiin dhaatada waxaan isleeyahay ku noqosha u baahan tahay. Laakiin sababaha ugu badan ee keenaya waxaa ka mid a dhaqankeennii, ama reer guuraha ha noqdo ama ha noqdo shay kale. Ilmihii marka aad halkaa tuulada ugu togto, iskuulkii u furto, waxaa laga yaabaa roobkii dambe da'ay hogasha inay raacaan reerku, qofna kuma hadho. Iskuul baan garanay iminka ber dhaweyd waxaa dhiganaya 97 arday baa dhiganaya. Markii waktiga jiilaalka qulul qulul ba la yidhahdo, xeebaha la tego, sagaal arday baa ku hadhay. 97-ka arday sagaal baa ku hadhay. Intii kale waxay raaceen waalidkood, reerooday raaceen. Ha, ciladahaas horta noogu fara badan. Ta public iyo private-ka runtii reportka a haysaan ku ka duwan baan haynaa annagu, ku ka duwan baan haynaa. Runtii kan hayno waxa weeyaan isbeddel weyn baa ka socda dalka gudihiisa. Tusaale ahaan imika iskuulka Riis waa idinka garanaya, maamudaajin baan ku samaynay, dowladda hoose nagala wareegtay, aniguna waan kala shaqayno, biilka masaariftaan bixinaa. Waxaa dhiganayay 130 arday baa dhiganayay, maantana 570 arday baa dhigtaa. Runtii marka aad baa loo soo koraya oo changeka hadda aan wadno runtii wuu fiican yahay. Waxaa soo hadhay tan aad tidhaahdeen, waxa weeyaan macallimiintii qualitygooda. Horta walaal, macallinkii dee awoodda dhaqaale dalkaad garanaysaan, waxaan siinaa malyuun iyo macallinka eega 1,250,000 baan siinaa. Macallinka intaa la siiyo waad garan kartaa, xaas le, caruur leh, xaafada leh, duruufaha ay haysta waad garan kartaa. Marka runtii dadaal baan ku jirnaa, bal ugu yaraan ama dalka laga kordhiyo ama kaalmaha la hele in wax loo kordhiyo. Waxaa soo qaadeen arrinta Abaarso Tech, runtii iyo iskuullada la midka ah. Tusaalaha waxaan usoo qaadan karaa iminka saaka subaxnimadii Harley hadda markaan soo baxay, waxaan ku yidhi baarlamaanka waan ballansanayn, wuu ii yimid saaka, waa guddoomiyaha iminka Abaarso Tech, Abaarso Schoolska, wuu ii yimid. Waxaan ku iri waxaan leeyahay shir sabtada ii kaalay baan ku iri subaxnimada haddii la yidhahdo. Marka saasaan gacanta ugu haynaa. Mid waxa weeyaan aqoonta, runtii aqoon culus badanka baraan oo waxtar leh. Weliba iminka maalin dhaweyd waxay soo heleen scholarship aad u fara badan oo ubadka marka imtixaanka iminka ka baxaan form fourta ay wada heli doonaan, oo saaka bishaarada ii keeneen bay ka mid ahayd. Waa insaanoo dee nin wuxuu aaminsan yahay ayuu koleyna weydiin doonaa, ayuu laga inuu faafin karayo, taasna control baan. Laakiin ceebta aan qabnay dee ina sheegtaa fiicane, intaan ka shirnay annaga iyo awqaafta iyo kulli aan wada fadhi taladaadii ta wada fadhiisanay, weli go'aan mana wada qaadan, laakiin annagun baa isle control. Laakiin taladaa waa talada aad u fiican weeyaan. Wasaaradda Awqaafta iyo diinta israacaan dhammaan wada samayno. Walaal, iskuullada TVET-ka haddaan kusoo noqda, iyagana TVET-ka sida international la isticmaalo waxa weeyaan 75% in la geliyo TVET bini aadan ka soo baxa iskuullada dhanba, 25% baa la geliya academic iyo jaamacadaha la geeyaa. Inagii vice versa noqotay, ummadu dhaba academic noqotay oo ha inagoo skill ba aan lahayn iyo waxba lahaynba runtii, iyo ha wixii baa maqan. Marka runtii iminka maadooyinka aan u dirnay Ethiopia waa 17 maado soo dhigan doonaan, 17 maado. Maadooyinka runtii noogu adkaabaa ku jira waxaa ka mid ah biomedical engineering baa ka mid ah, oo ah qalabkan technologyga engineering oo dhan lagu isticmaalayo dibadda laga keeni jiray. Per hour bayna charge gareeya markay yimaadaan. Hadduu CT scan ku rakibayo ama wax ku rakibayo, per hour bay 20,000 ku charge gareynaya. Laakiin hadday inoo soo ubadka inoo soo bartaan, imika waxay noogu jira 12 arday baa inoo galay. Ha, hadday noo soo bartaan rajo weyn baan qabnaa runtii, aqoonta kordhaysana rajaan ka qabnaa. Kaftankeennii ahaa Oog iyo meesha la yidhaahdo Sallaxley, horta waxaan Waa saas wey. Waxaan ballan qaadayaa labadaaba inaan il gaara ku eego, insha Allahu tacala. Duruufaha jira weliba og ee duruufaha idinkoo kaashanayna, taa waa damaanad weeyaan. Taas anaa idin ballan qaaday, anaa lugay ku tegay, insha Allahu tacaala. Taa walaal Sallaxlay runtii wax dhibaatii kama jiraan. Markaan dhab ka sheego inaan idin warramaan jecelahay, Sallaxlay waxaa ka dhacay qaabka wax u maamulaynay ayay wax ka khaldameen. Annaga maahayn, waxaa jiray waxa naga tegayey Salaxlayna aan gaadhayn, Salaxlayna aan gaadhayn. Ha, marka runtii waxaan u yeedhay maamulkii degmada, waxaan u yeedhay Gaaroodi group, waxaan u yeedhay Sahan Barwaaqo group, waxaan u yeedhay guddiga Dowga Cad, Suldaan Cismaan Baane. Intaas way noo yimaadeen si arrintan u wada xallino. Dad miisaan laho runtii ahlu sharafa baa noo wada yimiday. Xalkii waa isla gaadhnay. Dabeedna waxaan wax ka bedelnay maamulkii anagoo adeegsanaynaa cidda weliba communitygu soo propose gareeyeen ee weliba haddana macallin ah ee maamulna soo martay. Marka runtii waxaan magacaabay wiigga hore baa xitaa maamulka dib u magacawnay. Waxaan rajeynaynaa ciddaas inay control badan ku qabato arrimaha socda. Iskuulka hoyga ah dhibaato badan kama jirto, laakiin waxaa ku dhacay iskuulkii iskuul maaha, waa dhismo hoy ah loogu talagalay. Hoygu wuxuu u baahan yahay marka control iyo ilaalin buu u baahan yahay. Laakiin waxaanu soo ogaanay in hoygaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ku soo hoydo Sallaxlay, dad badan ka mid iskaga seexdaan markaaba. Taasina waan diidnay anagu marka imika. Ha, marka waxaan ku nidhi hoygaasi cid aan ahayn ardayga ma joogayso. Repairing yaroon u baahnaa iyo wixii qalab u baahnaana anagii maamulka degmada ka wada hadalna, waan dhammaystirnay. Marka waxaan jecelahay hal cod qodob baa naga yar maqan, community engagement baa naga maqan. Qolada Gaaroodi oo runtii dadaal badan samayn jirtay baa baryahan dambe dib u soo gurtay. Marka waxaan ku dhiirigelinay inay iyaguna involve gareeyaan arrintaasoo dhex joogaan. Marka runtii guddi baan u sameynay oo runtii liiskan ku tusi karaa iminka, oo guddiga Gaaroodi ah, Sahan Barwaaqa ah iyo Dowga Cad iyo maayarka aanu sameynay. Marka anaguna wasaarad ahaan inaanu markaa mar walba report kaan kala qaadano, gacantan ay ku hayaan.
Su-aasha koowaad aan ku weydiin doono waxa weeye, waxaa cabasho xooggan ka soo yeedhay ardayda dugsiyada dhagoolayaasha ah, cabashadaas oo daaran inay wasaaraddu waxay lahaa iska saaran dadka baahiyaha gaarka qaba. Dhowaana waxaynu warbaahinta ka arkaynay iyagoo oo mudaharaadaya oo cabanaya. Waxaa kaloo ognahay tabashooyin badan oo naga soo gaaraya dugsiyada indhoolayaasha iyo qaar ka mid a dugsiyada baahiyaha gaarka ee dalka, tabashooyinkaas oo daaran kabka miisaaniyadda oo aydan sanad walba kasii dhimaysaan iyo ahmaddii ay lahaayeen oo aydan siinin, hadday tahay fursadaha waxbarashada, fursadaha shaqo qorista, macalinimada iyo wixii la mid ah. Mudane wasiir, inagoo ognahay dadkaasi inay dadka ka jilicsan yihiin, baahiyaho gaara yihiin oo dadkaasi u baahan yihiin special treatment, maxaa idinka meel yaallaa wax ka qabashada dugsiyada baahiyaha gaarka? Mudane guddoomiye, su-aasha keedoodan ku weydiinaya wataa. Marka one by one baynu isugu jawaabaynaa si aynu waqti u fiican isugu heli lahaa.
Qolada dhagoolayaasha maalintii bay banaanbax sameeyeen. De wixii gunta jira lama qariyo. Waxay ahaayeen laba macalin oo imtixaamadii aanu qaadnay ku faa'isi waayey. Intii faa'istay waa macalin bay noqdeen. Aniguna maadaama dadkii dhaarinay, cadaaladna aan samaynay, si gaaro kootoguma xidhi karayno. Imtixaankii markay galeen bay heli waayeen, laakiin annaga waxaanu amarnay hay-adda Care International, waa lasoo ogaan doonaa, oo kaalmaysa dhagoolayaasha, inay siiso macallin kasta $150. Labadaa macallin lacagta way qaataan iminka, labadu way qaataan. Markay arrintii noqotay inaanu doodno, waalidkood baa noo yimiday. Akhirkii waxaanu ku nidhi, dee dembi baad gasheenay, ka noqdo waxaad ku jirtaan. Laakiin xuquuq gaara oo dhagoolayaal leeyihiin oon ka taabanay ma jirin. Imtixaankay lahaayeen, maadaama aanu imtixaan galnay, waxaan doonaynaa imtixaankii in anagu baasnay ahayd. Dee anagu waxaan ku yidhi aqoon baa lagu xidhay, aqoontii lagu xidhay nin walba Ilaahay wuxuu siiyey ayuu helay. 5030 arday baa galay, macallin baa galay baan ujeedaa. 5030 markay galeen 60 600 ka heleen, dee ma 4000 baan ka dhex saari karaa cid oon odhan karaa gaara iga soo dhex baxa intii u suurtageliyeeday. Ta ku saabsan dadka baahiyaha gaarka qabana, annagu maaha miisaaniyadda ma dejina. Anagu dalab baan samaynaa. Runtii wasiirka maaliyadda oo weliba amar ku qabay lacagtaynu gooyo waxay ahayd imise ahayd maalintii aan u tagnay wasiirka maaliyadda? 62,000 soo maahayn? 62,000 bay ahayd. Kabka loogu talagalay iskuullada baahiyaha gaarka, dhagoolayaasha, indhoolayaasha, farsamada gacanta, waxyaalo badan bay ahaayeen. Kabkaa amar baa jiray miisaaniyaddii maadaama is dhintay In la joojiyo. Waxaan odhan karaaba dee dagaal intaan ka galay ilahan baa ogaa. Waan u soo celiyey, waan u soo celiyey, oon ku yidhi annaga naga jara waxaad naga jaraysaan, laakiin dadka ha iga taabanina. Runtii wasiirka maaliyadda, aniga iyo Jeex oo runtii ah mas-uulka urban finance-ka, dood dheer baan ka galnay. Agaasimaha guud waan israacnay, waan la doodnay, waan ka soo ogolaysiinay. Marka waa la keenay. Marka runtii markaa halkaa ay taagnay dareen badan baa jira. Waa markaan kusoo biray wasaaradda. Dabeedna markaan ogaanay ciladu inay tahay xagga wasaaradda maaliyadda, codsiga anigu waa naga aqbaleen, waan soo deynay. Cid waliba maanta murtaax bay tahay, taasi wax ciladii kama jiraan. Waxaa jirta macallimiinta idiin sheegay gunay qaadan jireen. Gunadaas waxay 600 ee macallin ee iminka aan toos kuu qaadanay lacagahoodii oo qaabka loo qaadanayo macallinka la isku khilaafay markaas ahayd. Marka qaar baa wax laga yaabaa u fikray inay shaqaalo qaataan, qaar macallin qaataan. Anu markaa meesha imid waxaan gaabay inay macallin noqoto, maadaama dalka macallin aan ka jirto, shaqaalihii naga daaya baan ku oray in macallimiinta qaadano. Macallimiintii aanu qaadanay lacagtoodiina waan fasaxnay. Therefore imika wixii baa ka baxay meesha. Marka waxaa laga yaabaa inaad maqashaan nin shaqaalo oo kule war dee wixii yara mishaarka igu soo haray gunadaa go'day, dee macallinkaa kale ka gooya kama goyn karayo wixii una sii wadeynin qof kastaba.
Su-aasheeda labaad mudan ku weydiinaya waxa weeye, waxaa jirta qarankan wuxuu leeyahay kuuliyad tababarka macallimiinta ah. Waxaa maalgeliya Midowga Yurub baa inoo dhisay oo maalgeliya. Sanad walbana arday baa waxaa lagu xareeyaa macallimiin oo waa boarding meeshu. Ujeeddada ugu weyn ee loo sameeyey meeshaasina waxa weeye in macallimiin cusub oo qaranka loo soo saaro oo la kordhiyo macallimiintaasoo meelo badan oo baahiyo qaranku iyo dalkuba u qabaan la geeyo. Waxaad moodaa macallimiinta wasiirkii horena maraan u yeedhna waanu kala hadalnay, inta badanna macallimiintaasi lama howlgeliyo. Marka waxaan fahmi weynay guddi ahaan, iyadoo dhaqaalo badani ay European Unionku ku bixiyaan in macallimiin la tababaro, xigmadda iyo ujeeddada loo soo saaray inay tahay inay qaranka wax taraan. Qof dhan oo 3 sano ama 2 sano ama 4 sano meeleeda ku jiro, reerkiisii ka soo baxo, boarding ku jiray, waxay ahayd marka dee uu qaranka uu soo dhamaysto tababar macallimiintiisii inuu dee priority idin haado ood shaqo siisaan. Laakiin waxaad yara moodaa, mudane wasiir, in dee suuqa lagu sii daayo, inkastoona adigu aadan kuga canaaninayo ood meesha aad ku cusub tahay, haddana waxaad yara moodaa in yacni uu dhaqaalahaasi un ku baxa unay wasaaraddu un ay qaadato un. Yacni ma garan karaya dee qof macallin loo shaqaalaysiinayey oo matala imika Caynabo kale laga soo qaaday ama Ceergaabo kale laga soo qaaday, reerkiisii laga soo kaxeeyey, 2 sano 3 sano dee boarding ku jiray. Imika inanka shaqo qaran ee 6da bilood la tababaro, markiiba shaqadiisu waa guarantee, waa la siiyaa. Maxay ku dhacday markaa, mudane wasiir, inay yacni muddo badan ay soo socotay arrintaasi? Adigu se wax ma ka bedelaysaa nidaamyadii hore wasaaradda u yaalla ama wasiiradii kaa hore ay ku dhaqmi jireen, mise sidii baad adiguna usii wadi doontaa? Waxaa halkan ugu soo gaadhay guddida arrimaha bulshada cabasho ka timi, waad siin kartaa, cabasho ka timi guddida macallimiinta Teachers Association Somaliland. Waxay ka cabanayaan in macallinkii lagu soo rogay liisan inuu qaato $15 ah inay wasaaraddu bixiso. Waxaana wasaaradda lacagtaa jideeyey ama ku amray, si iyagu sheegayaan, waa wasiir wasaaradkii maamulkii adiga kaa horreeyey. Mudane wasiir, waana sharci darra dee lacag ama cashuur aanay golaha wakiiladu jirin inaan qofkii laga qaado. Waxyaabaha imika halkan ku qornay cabashooyin kusoo gudbiyen waxaa ka mid ah in macalinka liisanka laga qaadayo lacagaan sharciga iyo xeerka waxbarashada toona jidayn oo laga qaadayo iyadoo loo adeegsanayo maamulayaasha dugsiyada dowliga iyo gaarkaaba. In haddii macalinku liisanka qaadan waayo, lacagta bixin waayo, loogu goodiyo in shaqada laga ereeyo. In macalinku haddii uu ka hadlo dhibaatooyinka haystay xuquuqdiisa, si fudud loo yidhaahdo liisankii baanu kaala noqonay. In aanay ku caddayn maalintii macalinku shaqada bilaabay, islamarkaana ay ku lumayso xuquuqdiisii inta liisanka ka horreysay. Tusaale ahaan, macallin shaqaynayay 30 sano ilaa maanta liisankii la siiyey, xuquuqdiisana laga bilaabo. Marka arrintaasi, mudane wasiir, miyay jirtaa? Haddayse jirto, dee waa sharci darre. Sharci darrada miyaa sii wadataan? Ilaa lacag baarlamaanku aanu jirin inaad ka qaadaan macallimiinta ka qaadaan xaq uma leediine. Taasina waa su-aasheeda labaad, waad iska jawaabi kartaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta ta hore ayaan ku horeyn doonaa. Waxa weeyaan 3 lood baa iga horreeyey aniga oo wada diploma yaroo lix lix bilood, 3 bilood baa iga horreeyey kuuliyadda waxbarashada. Laakiin waqti aan u imiday waxaa kusoo beegmay waqtigan imika waxbarashada jirto. Waana idiin sheegaya, waxaanu xareynay degree full ah baan xareynay. Waxaan xareynay dhammaanna, waxaan xareynay hablaan xareynay 120 hablood oo laga soo xulay gobollada dalka oo dhanba ayaanu imika xareynay. Hablaha Ilaahay iidankii waxbarashadan ku dadaalaynaa.
Qorshayga koowaad waxa weeyaan inaan hablaha shaqaale ka dhigo iyagoo dhiganaya waxbarashada, mar kale markay qalin jabiyaanna iyagoo macallimiin ah oo shaqaale ah dowladeed ah oo mushahar la ah inay qof waliba gaadho degmadeedii hawsheedii. Waan ka daayay maalintii dhaweed oo secondary ka soo baxeen iyagu, marka lama tartami karin macallimiintan culus ee tartamaysa iskuullada ka dhigi jirtay. Saa awgeed waan ka joojinay, laakiin rajo weyn waxaan ka qabaa inaan insha Allahu tacaala sanadkan gudihiisa haddaan heli karayno, weliba inaan helnaan rajeynaynaa inaan dhammaan shaqaalaysiino hablaha. Waxaan rajeynayaa inaanay meel xun hablahaasi ku dhici doonin. Waa hablahaygii oo kale iyo ubadkan dhalibilada ay yihiin. Runtii aad wax barnay dad moralkay hayaan. Waan jeclaan lahaa weliba guddi mar inaan booqanno dad aad runtii moral iyo dadnimo haya weeyaan oo wanaagsan weeyaan dadka laga soo xulay. Taas waa taa. Qorshahayguna waxa weeye inaan shaqaalaysiiyo, laakiin suuq lagu sii deynayaa jiri mayso. Weli waxaan jecelnahay hadday suurto gasho oo la sii wado, ciddii iga dambaysan ay sii wado, in saddex lod isku xiga horta aan hablaha ka dhigno si ay iskuullada hoose dhexe dalka ay gacanta ugu dhigaan. Way ka naxariis badan yihiin, way ka fahmad fiican yihiin, ubadkana way ka garan og yihiin, ubadka way ka garan og yihiin. Ta ugu dambaysa guddoomiye weydiis waxa weeyaan hay'addan. Horta hay'addan anu maalin dhow baan u yeedhay Solta, dacwaddana maan ogeyn, waan u yeedhay. Waxaana caddaatay inaanay hay'ad jirta ahayn. Macallimiin runtii weliba bayroolid ah oo kuwa wasaaradda ka shaqeeya uunbaa isxilqaamay, annagaa hawshan galnay bay yidhaahdeen. Colaadan intaan leegan maan ogeyn. Waa inaan taa sheegaa jecelahay, waayo marka hay'ad la sameynayo waa in la soo maraa qarabaadka rasmiga ahaa, waa in wasaaradda ka haystaan qoraal, deedna waa in ansixin loo soo sameeyaa wasaaradda qorsheynta qaranku soo siisaa licenskii hay'ad ku noqonayeen. Madalladaha jira ama ambareelayaasha jira mid ka mid ah waa inay hoos timaadaa, ugu yaraan waa inay dee wax la aqoonsanya noqotaa. Runtii taasna waxaan jecelnahay in la ogaado. Inamada way ii yimaadeen, inanka guddoomiyaha iyo laba la socotay, waan wada hadalnay. Waxaan ku yidhi sharciga soo dhammaystirta, anaga intaa kuleynayna alla waxaad nooga baahataan soo maaha.
Waa noo sheegay intaa warqaddan rabadaantii baa la keenay, gudoomiye.
Waxaan ku yidhi wax alla waxaad u baahan tihiin ii soo sheegay. Runtii mana ogeyn dacwadanna.
Waa rabadaantii wey waxaan loo
Waxaa soo hadhay licenska aan ku soo rognay. Annagu shardi baan ku soo rognay, waxaan ku soo rognay shahaadada inuu noo keeno, warqaddii dambe la'aanta inuu noo keeno, caafimaadkiisu inuu caafimaad qaban noo keeno. Shardi kale aan ku xidhnay ma jiro, iyo inuu qofkaasi shaqaynayo, macallin yahay oo shaqaynayo. Taasi waxaa la weydiin doonaa haddii lay musuq maasuqay ma garanayo. Anu intaan joogo waxaa la siiyey 320 macallin baa la siiyey oo Burco ah ayaa la siiyey. Marka warqaddii aan u soo saxeexay, lacagna maan maqal, laakiin shardiga ah in caafimaadka yahay, warqaddii caafimaadku wanaagsan yahay, dambi la'aanta iyo inay shahaadadii sharciga ahayd ee dalka soo baxday jaamacadihii inay haystaan, intaasaan ku xidhnay. Iminka waxaan inaan ku kordhinaan doonaynay in uu macallinnimo ku tababartay. Awal shahaado wadan jiray, laakiin waxaan ku darnay inuu macallin ku tababartay. Waxaana damaano qaadaynaa lacagtaas hadday jirto. Baadhid baan u galayaa hadda, wakaa ag fadhi, amarkaa waad qabtaan, waa shaqadaa waan galayaa. Haddaan soo ogaanana waa sharci darro, mana qaadi doono hadday jirto.
Waxaad yara moodaa hadda maanta dalkeenu inuu leeyahay laba wasaaradood waxbarashood, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda diiniga. Wasaaradda diinigii waxay maamushaa awqaaftu, waxay leedahay xafiis manaahij u gaar ah, kuuliye tababaro macallimiin oo u gaar ah, madrasado iyo wixii la mid ah. Sida sharcigu dhigayna waxay ahayd in wasaaradda waxbarashadu maamusho siyaasadda waxbarashada iyo manhajka qaranka. Ma idin muuqataa mas'uuliyaddii wasaaraddu idiin egmaneyd inaad idinku xil wareejiseen oo qaybtiin qayb wasaaraddii ka mid aad bixiseen? Maxaad se dee ula wareegi weydeen manhajka iyo waxaan leen idinkay shaqadiina tahay? Taasi waa taa. Ta u dambaysana waxaan ku soo gabagabeynayaa, mudane wasiir, waxaana soo gaadhaysaa in sanadkan 2024 aydun gunooyinkii mushaarka u raaci jiray shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska aad ka jarteen. Maxaa sababay? Maxay idinku salaysan marka aydun gunno u samaynaysaan shaqaalaha?
Ta dambe haddaba nimay oo dood baa ka taagan. Wasaaradda waxbarashada iska lahayd malcaamadahan iyo kuwa lamidka amaan iska lahayd. Haa, laakiin hal cilaa timidayoo 2008 markuu qaraxii weynaa ka dhacay dalka, gaar ahaan madaxtooyada, UNDP iyo safaaradda Ethiopia, madaxweyne Rayaalo waqtigaa joogay, si loo kontrolo manhajka waxbarashada wasaaradda diinta iyo awqaafta ayuu amray uu yihi hala soo habeeyo. Marka weli mandate-kaas deg degee la siibay weli wasaaradda awqaafta iyo diintu ay gacanta ku haysaa. Dood baan furnay marka anagu hadda aan leenahay KG ama qalinbaridda ugu hooseysa ayaan ka dhigaynaa malcaamadaha. Waxaana doonaynaa in halkaa lagu aasaaso. Runtii doodaas aniga wasaaradda waxbarashada awqaaftii diintu waan soo dhaweynay, dood way noo bilaabantay, ina diyaar wax weyn nagu soo wareejiyaan. Waxaan jecelnahay marka intaan manhaj u dejinno, weliba aan ugu darno Qur'aanka iyo la barayo iyo farta Carabiga la barayo si ay Qur'aanka u akhriyaan, inaan ugu darno aan jecelnahay fartii Laatiinka iyo aan ugu daba darno xisaabta, si ubadkii ugu yaraan iyagoo la qabsan karaa darajada iskuulka ay noo yimaadaan. Waana taan ku lahaa waxaan jecelnahay weliba Qur-aankana aan sii wadno oo ilaa iyo iskuulka sare uu la socdo, si ugu yaraan dad muslimaan nahay ID-geenna iyo hawiyadeennu ay ka dhex muuqato, ay ka muuqato. Oo ay dadka qaarkood baa way ku dadaalaan, waalidka qaarkood inay xifdiyaan Qur-aanka, laakiin waalidka qaarkood baa hadday helayaan iskuulka wax ugu jiri lahaa waxbarashadu toos u qaabali lahaa. Marka arrinkaasaa jira, arrinkaas nagu soo kordhay 2008-dii, laakiin ilaa hadda wadahadalkii baa noo socda. Wax runtii madaxweynahana dhiirigelin baan ka helnay, uu leeyahay arrintaas tallaabo ka qaada. Anagii wasiirka marka imka riboodka soo gudbino, aniga wasiirku ayaa waxaa laga yaabaa inaanu bilowno kala saarida tooska ay wasaaradda waxbarashada hoos yimaadaan dhammaantoodba, Ilahay idinkii. Laakiin liisku wuxuu hoos yaallaa maanta awqaafta iyo diinta, annaguna dayacadda nagama imanay, amar madaxweynuhu ah.
Mudane wasiir, waxaa jira, sidaad ogtahay, golahani awood buu leeyahay inuu sharciyo sameeyo. Guddida arrimaha bulshaduna waa xeerkii u horreysay ay soo saarto. Waxaa noo muuqatay baahi ah inay jirto in xeer loo baahan yahay ay leedahay hay'adda imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Horena hay'addaasi wax xeer qaran ay ku aasaasnayd may jirin. Marka wakhti yaroo kooban ayuu la taliyaha sharcigu inoo akhriyi doonaa xeerkan, waan idinla wadaagi doonaa. Kabacdi markuu 10 daqiiqo presentationa shirku wuu inoo xidhmi doonaa. Marka waxaa u dhiib Daawudna sii. Marka maadaama aad stakeholder ka tihiin xeerkan, waxaan ka codsannaa inaad idinkuna soo akhrisaan, waqtina soo gelisaan, wixii responsena aad nagu soo celisaan, insha Allah.